Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horreysay ka hadashay diiwaangelinaha madaniga iyo codbixiyaasha ay dabada ka riixayso xukuumadda Somaliland. Marwahinda Jaamac Xirsi ayaa sheegtay inay xukuumaddu dana gaara ka leedahay diiwaangelinahaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Maanta su-aashan aad i weydiiseen aad ayaan ugu faraxsanahay, waana su-aal runtii u baahan in la caddeeyo oo la iftiimiyo. Haddaan intaa ka gudbo, anigu ka Hinda ahaan fikirkayga waxaan ku taageersanahay labada xisbi mucaarad, anigoo qeexi doona sifaha aan u taageeray inaanay ahayn mucaaradada oo keliya ee aan u sharixi doono dadkayga sababta aan u taageeray. Haddii aan gudagalo qodobkaa isaga ah, waxa weeyaan waxaan taageersanahay labada xisbi qaran ee mucaaradka ah sidaan hore u idhi. Sababta aan ku taageerayna waxa weeyaan, marka ugu horeysa wakhtigan maanta aynu joognaa waa bishii sagaalaad ee 2014-kii. Sidii ay uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu sheegay inaanay doorashadu maalin kadib dhici doonin wakhtigii loogu talagalay ee dastuuriga ahaa. Maadaama oo ay caynkaa tahay oo uu madaxweynuhu caddeeyey inaanu hal maalin ogolayn inuu ku daro, doorashaduna wakhtigeedii uu taagan yahay 2015-ka bisha lixaad 26-keeda inay tahay inay dhacdo, miyay isqaadi karayaan in la sii sameeyo 4 bilood, 3 bilood oo diiwaangelinta madaniga ah, kadibna laga daba abuuro diiwaangelintii codbixinta? Labadaas isma qaadi karayaan. Taa aawadeed horta waxaan ku raacsanahay xisbiyada mucaaradka ah oo waan qaadacsanahay in diiwaangelinta madaniga ah ay sidaa wakhtigan loogu qorsheeyo. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, diiwaangelinta madaniga ahi horta dadku ma fahansan yahay maxay tahay? Diiwaangelinta madanigihi waxa weeyaan waa dhalashada qofka weeyaan. Waxa weeyaan dhalashada qofku wakhti mucayina ma laha inuu caddeeyo qofku inuu muwaadin yahay. Isagay qusaysaa, dowladda ma qusayso. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo waxay u taallaa qofka muwaadinka ah inuu leeyahay teesarihiisa dhalashada. Iminka Itoobiya mustawqiqiyo wax la yidhaahdo ayaa jira. Ma jirto wakhti ay u xidhay dowladda Itoobiya in lagu samaysto mustawiqiye, ma jiro. Laakiin waxay ummaddeeda faral kaga dhigtay inuu qof kasta oo Etoobiyaanihi uu leeyahay mustawiqiyaha dhalashada. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay waxaa ka jahahabowsan qaabkii ay wax u xalili lahaayeen iyo waxa ay xalilayaan, labadaasaanay isla garanayn. Waxa weeyaan warteesarahan dhalashada ama family sheetka dowladaha hoosey tahay in la amro qofku markuu shaqadoon yahay, marka uu waxbarashadoon yahay, marka uu tareerindoon yahay, marka uu safar xitaa haddii uu u baahdo inuu baasboor qaato, waa inuu aqoonsi dhalasho Somaliland dara leeyahay. Waa sax taasi. Hase yeeshee waxa weeyaan qaabka ay u marayaan ayaa qaab qaldana. Qaabka ay u marayaan inay qaab qaldan tahayna waxaan filayaa inay u badrheerhayaan, taasoo macnaheedu yahay badrheerhkeeda in lagu lumiyo tii doorashada ee loo diyaarka ahaa ee xisbi qarannada, saddexda xisbi qaran, deeqbixiyayaasha iyo xukuumadduba ay hore uga wada hadleen iyo akademiyadda nabadda. Waxa weeyaan waxaan leeyahay arrintaa majarhabow badan ayaa ku jira. Ummaddana uma baahna. Reer Somaliland maanta waxay taagan yihiin 23 sannadood oo nabadgelyo ku dhisan oo dastuuriya, dimuqraadiyada tamartay doontaba ha lahaatee. Waxay u baahan tahay in la sii kobciyo oo la adkeeyo oo dhidibada loo aaso, saas bay u baahan tahay, laakiin in dib loo celiyo uma baahna maanta. Markaan taa intaa ku dhaafo, waxa weeyaan waxaan odhan karaa qaabkan xitaa la yidhi waa loo diiwaan gelinayaa ta madaniga ah, wax badan baa ka qaldan. Waxaanad mooddaa dowladdu inay jirto dhulal ay foksgaraynayso oo ay iyadu isha ku hayso oo aad mooddo in ay iyaga dangaarihi ugu jirto.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Wanaag News, Burco.